Waxaan ka arkaa Axmed Maxamed Islaan bulsho hoosaadkiisa waa dad xadaarad leh oo dhaqan leh, bulshooyinka ugu wanaagsan Soomaaliya ka soo jeedaa. Saddex dalay saameyn ku leeyihiin, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Dadkaas ilbaxdaa oo dhaqanka leh kuma doorsanayaan inay dib ugu noqdaan 100 sano wixii ay u soo hardamayeen. Inuu si fudud Axmed Maxamed Islaan uga saaro saaxadda dadka aqbalaya ma ahan. Waxay kala dooranayaan Axmed iyo 100 sano dib u noqdaan iyo inay iyaga ahaadaan 100 sano kuwa astaan u ah Soomaaliyada weyn ee la rabo inay ay si deg dega horumar weyn ugu samayso caalamkan ilbaxda. Runtii Soomaaliya waxay hore ugu socotaa dowlad wanaag iyo u gudbid dadka iyo rabitaankooda oo ah waxa ugu weyn oo uu dal ku hormaro inay dadku dooq yeeshaan. Waxaa hadda Axmed Maxamed Islaan hogaamiyihii waktigu ka dhacay Jubbaland uu la yimidna waxay tahay in dib ay ugu noqoto Soomaaliya meeshii ay joogtay tobanaan sano ka hor. Waana runtii wax oo ku ah gef Jubbaland oo ah Soomaaliya gobollada ugu ilbaxsan ee dowladnimada ay ka soo bilaabatay. Waa su-aal oo culus waaye. Waxay caddayn u tahay in rabitaankii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii waktigu ka dhacay ee Jubbaland, in ay soo gabagabowday, bilowna ay ka tahay meel ka bixista Jubbaland iyo xayndaabkeeda inuu ka baxo gebi ahaan. Waxay u tahay caddayn weyn in magaalada Kismaayo ay qayb kale ku qabsadaan, taasoo soo dedejinayso inta wax fahamsanna ay u arkayaan in ay soo gabagabowday awooddii uu sheeganayay Axmed Maxamed Islaan uu ku lahaa tobanaanka sano Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya marnaba kama shaqaynayso qalalaase. Dowladda Soomaaliya waa dowlad legitima haysato, dhammaan xuduudaha waa ka xiran yihiin. Si degan oo xirfadaysan ayay haddaba dowladda meesha uga saareysaa Axmed Maxamed Islaan. Waxaana hore u dhac u ah guddigaas iyagana doorashada qabsanayo. Wax walbaana waxay kusoo gabagaboobi doonaan gorgortan Axmed Maxamed Islaan oo ah inaan wax loo raacan asna uu baneeyo ayay gaarsiisan tahay heerka dowladdan hab horu socodnimadeeda. Waxaan ka arkaa Axmed Maxamed Islaan bulsho hoosaadkiisa waa dad xadaarad leh oo dhaqan leh, bulshooyinka ugu wanaagsan Soomaaliya ka soo jeedaa. Saddex dalay saameyn ku leeyihiin, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Dadkaas ilbaxdaa oo dhaqanka leh kuma doorsanayaan inay dib ugu noqdaan 100 sano wixii ay u soo hardamayeen. Inuu si fudud Axmed Maxamed Islaan uga saaro saaxadda dadka aqbalaya ma ahan. Waxay kala dooranayaan Axmed iyo 100 sano dib u noqdaan iyo inay iyaga ahaadaan 100 sano kuwa astaan u ah Soomaaliyada weyn ee la rabo inay ay si deg dega horumar weyn ugu samayso caalamkan ilbaxda. Waxaa ka mid ah Axmed runtii nin soo karyeero ku yimid dagaal waaye. Waxaan ognahay dadka sida isagoo kalaa oo hogaamiya meesha ay natiijada ku dambeyso hogaamintooda. Axmedna wuxuu qeyb ka yahay CV ahaan ayaa qof walba u sheegaya waxa uu yahay. Marnaba ma aqbali doonaan dadka bulsho ahaan uu ku matalo oo ilbaxda oo yaqaano sida loo gaaro value sare, kama aqbalayaan, kamana haysto taageero. Waxay u egtahay Axmed inuu haldankii iyo waktigii dheeraa uu fahamkiisa uu hoos uga dhacay waaqica hadda la joogo oo uu wax ku cabirayo kii markuu siyaasadda soo galay. Waxaan ku qiyaasi lahaa inay kala dooran doonaan bulshada uu ku matalayo inay taariikh madow ka galaan oo ay ku dekanoobaan iyo inay tusaale u noqdaan Soomaaliyadan casrigaa ee caalamka sida qoraxda uga iftiimayso ayay kala dooran doonaan. Waxaana ku kalsoonaha inay dooran doonaan inay Soomaaliyada qoraxda caalamka sida qoraxdoo kale u ifayso inay qayb ka ahaan doonaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.